Salaamo saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 21-da bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo macsalaameeyey wasiirada xukuumaddiisa, isagoo shirkii ugu dambeeyey u qabtay golaha wasiirada. Waa kee dalka xiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay kadib Imaaraadka Carabta? Baarlamaanka Soomaaliya muxuu ka yidhi heshiiska qaadka ee Soomaaliya iyo Kenya? Afar ka mid ah kooxdii dilalka iyo qaraxyada ka geysan jirtay Boosaaso oo dil toogashaan lagu xukumay, iyo madaxweynaha Ukraine Zelenski oo yidhi Afrika waxaa afduub ahaan u haysta dagaalka aan kula jirno Ruushka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Oad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta shirkii ugu dambeeyey waxa uu qabtay xubnaha golaha wasiirada ee kasii tegaya shaqada, iyadoo kulanka uu ahaa mahadnaq iyo ismacsalaamayn. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan xubnaha golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa dib loogu eegay howlihii uu qabsoomay xukuumadda muddadii ay shaqaynaysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee shaqada kasii tegaya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta guddoomiyey shirkii ugu dambeeyey golaha wasiirada, kaasoo dib loogu eegay howlihii uu qabsoomay xukuumadda muddadii ay soo shaqaynaysay. Waxaa sidaasi lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Roble oo kulanka ka hadlay ayaa sidoo kale xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya kaga mahad celiyey sidii wanaagsanayd ay ula soo shaqeeyeen intii xafiiska uu joogay. Roble waxa uu ku dardaarmay sii wadista howlaha qaranka iyo gacansiinta ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre iyo dowladda cusub. Ra-iisul wasaaraha xafiiska banaynaya ayaa lagu xasuusan doonaa waxqabadkiisii muddada xafiiska uu joogay, gaar ahaan sida uu maareeyey doorashooyinkii ka dhacay dalka Soomaaliya. Waxaa ka dhacay isbedel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii Mey oo xilka madaxweynaha mar labaad loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland. Geesta kale, dalka xiga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay waa kee kadib safarkiisa Imaaraadka? Sida ila wareedyo ay u xaqiijiyeen warbaahinta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda booqasho ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa safarkiisa xiga waxa uu ku tegi doonaa dalka Kenya. Wafdiga madaxweynaha ayaa safarka Abu Dhabi kadib waxaa la sheegay inuu ka degi doono magaalada Nairobi, waxaana casuumaad uu ka helay madaxweynaha Kenya. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku aadan maalmaha soo socda ee dhammaadka toddobaadkan ama horaanta toddobaadka xiga. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu Nairobi kula kulmi doonaa dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana la qorsheynayaa in kulamadoodu ay meesha uga saaraan madmadowga badan oo muddo kusoo jiray xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Labada dowladood hadda waxay haystaan fursad weyn oo ay kaga gudbi karaan sooyaalka xiisadaha dabadheeraaday oo saameeyey shucuubta labada waddan. Labada waddan ee dhaca Geeska Afrika waxaa si weyn isugu milan danaha shacabkooda, waxayna faa'iido weyn ka heli karaan iskaashi iyo is-aaminaad dhexmarta, siday qabaan khubarada ka faaloota arrimaha gobolka. Inta badan xiisadihii dhexmaray Soomaaliya iyo Kenya waxay salka ku hayeen go'aanka laga qaatay kiiska caalamiga ah ee dooda badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dowladda Kenya ay muran gelisay badda Soomaaliya. Ugu dambeynna maxkamaddu ay soo saartay go'aan ah in 80% ay Soomaaliya xaq u leedahay badda ay ku doodaysay. Soomaaliya iyo Kenya waxaa si weyn ay isugu xumaadeen intii xukunka uu joogay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Muqdisho uga soo qaybgalay caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo muujinaysay in Kenya ay diyaar u tahay mar kale wanaajinta xiriirkeeda Soomaaliya. Docda kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiiska qaadka ee Kenya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiisyada ay dowladda la gasho dowladaha kale ee aan baarlamaanka lasoo marsiin, xilli haatan la hadalhayo heshiiska qaadka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in marka hore ay xukuumadda soo gasho heshiisyada caalamiga, kadibna baarlamaanka loo soo gudbiyo si ay u ansixiyaan.
Mar wax laga weydiiyey guddoomiyaha waxaa kaga qorsheysan heshiiska qaadka ee lagu wado in 5ta bisha Juulaay lagu saxiixo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxa uu ku jawaabay in haatan uusan ku degdegayn arrimaha la xiriira heshiiskaasi. Arrimaha diblomaasiyadda Kenya iyo Soomaaliya waa ay naga horreeyeen oo sida lagu kala tagay ma naqaan, sidaa darteed dib u eegis ayaan ku samayn doonaa oo hadda kuma degdegayno, laakiin mabda'iyan waxaan kuu sheegayaa haddii heshiis caalamiya la galo waa in baarlamaanku uu ansixiyaa, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Kenya ayaa qarka u saaran inay dib u furto suuqa qaadka ee Soomaaliya, iyadoo la filayo in heshiiska la saxiixo horaanta bisha Luulyo. Wasiirka beeraha Peter Munya ayaa horaantii toddobaadkan waxa uu shaaca ka qaaday in wadahadallada u dhexeeya labada dal ay galeen qaybtii ugu dambeysay, iyadoo heshiis la filayo 2 toddobaad gudahooda. Peter Munya ayaa markii hadalkan uu sheegayay waxa uu ku sugnaa ismaamulka Meru ay ku yaalaan beeraha qaadka. Soomaaliya ayaa hakisay qaadka laga soo dhoofin jiray Kenya 2 sannadood ka hor oo ay taariikhdu ku beegnayd 19kii Maarso 2020, iyadoo sabab looga dhigayo xayiraadaha COVID-19. Hakintaasi ayaa si kastaba ha ahaatee aan marnaba laga qaadin kadib markii uu soo shaacbaxay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada waddan. Mamnuucidaasi waxay horseeday in suuqa maalinlaha ah ee qaadka uu lumiyo in ka badan 50 tan oo qaad ah oo markaas lagu qiimeeyey in ka badan 20 milyan oo shilinka Kenya oo u dhiganta 200,000 oo dollar. Ha yeeshee, wasiir Peter Munya ayaa u xaqiijiyey beeraleyda jaadka Kenya in dhibaatadaasi ay haatan sii dhammaanayso. Dowladda Kenya ee uu madaxweynaha ka yahay Uhuru Kenyatta ayaa codsatay in laga qaado xayiraadda saaran dhoofinta qaadkii la geyn jiray Soomaaliya si loogu daneeyo ganacsatada beeraha qaadka ee dalkeeda. Ila dowladda ka tirsan ayaa inoo sheegay in weli uu socdo wadaxaajoodka labada dowladood, go'aan rasmi ahna aan weli la gaarin. Soomaaliya ayaa mas'uuliyiinta Kenya waxay ka dalbatay in loo hirgeliyo dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin: 1, ku biiritaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika; 2, fududeynta safarka; 3, dhoofinta kalluunka. Dhanka kale, afar ka mid a kooxdii dilalka iyo qaraxyada ka geysan jiray Boosaaso ayaa dil toogashaa lagu xukumay. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee shanta gobol iyo dembiyada culus ee Puntland ay xukun dila ku riday afar ka mida Shabaab oo howlgal lagu soo qabtay. Raggan oo ah shabakad isku xiran kuwaasoo dilalka iyo qaraxyada ka geysan jiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maalmihii lasoo dhaafay maxkamadeentooda socotay, iyadoo maanta go'aanka xukunka dilku ku dhawaaqay Dhamme Cali Ibraahim Cismaan. Raggan oo lagu kala magacaabo Jaamac Aadan Tusbaxle, Ayuub Cumar Shire, Cabdulaahi Salaad Boos iyo Maxamuud Abshir Muuse ayaa maxkamadda ka hor qirtay eedaha iyo dembiyada loo haysto, iyagoo ka sheekeeyey xilliga ay Shabaab galeen inta howlgal ee nafgoyn ah ay kasoo qayb qaateen. Si kastaba, Puntland ayaa horay sidan oo kale xukun dila waxay ugu fulisay xubno ka tirsanaa kooxaha Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo ka howlgalayay magaalooyinka maamulkaasi. Ugu dambeynna, Afrika waxaa afduub ahaan u haystaa dagaalkan kula jirno Ruushka, waxaa sidaas yidhi madaxweyne Zelenski. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa Isniintii sheegay in Afrika ay la haysta u tahay dagaalka ay kula jiraan Ruushka, kaasoo sababay sare u kaca qiimaha cuntada ee qaaradda Afrika. Wadamada Afrika waxaa si weyn u saameeyey dhibaatada sii kordhaysa ee keentay in qiimaha raashinka, saliidda, shidaalka iyo bacriminta ay sare u kacaan. Ruushka iyo Ukraine ayaa soo saara ku dhowaad saddex meelood meel ka mid ah sahayda qamadiga adduunka, halka Ruushka sidoo kale uu yahay dalka adduunka ugu badan ee dhoofiya bacriminta, iyadoo Ukraine ay tahay dalka ugu badan ee dhoofiya saliidda galeyda. Khudbad uu u jeediyey madaxda Midowga Yurub ayuu Zelenski ku sheegay in qaaradda Afrika ay la soo gudboonaatay xaalad adag. Moscow ayaa diiday eedeymaha loo soo jeediyey ee ahaa inay si ula kaca u xanibayso dhoofinta raashinka ee Ukraine, waxaana sheegtay in qiimaha cuntada iyo shidaalka ee caalamka uu sare u kacay, sababna ay u tahay cunaqabateynta reer galbeedka ay ku soo rogeen Ruushka. Horaantii bishii Juun, madaxweynaha Senegal Macky Sall ayaa sheegay in Vladimir Putin uu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu awood u yeesho dhoofinta qamadiga Ukraine si loo yareeyo dhibaatada cuntada adduunka oo si adag u saameysay Afrika. Guudaana saaxiibayaal, waa dhaginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xigeentan ku kulmi doono, nabadgelyo.